Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeena maanta wuxuu noqonayaa buurta Gacan Libaax iyo waxay ku dambayn doonto. Arrintaasaan doonayaan isul taago. Aan bilaabaye, waxaynu arkaynaa oo ay noo muuqda formulo faashila oo fashilan in kuwii dadka buurta saaray ee arrintan sameeyey haddana ay iskaga keen dhigayaan ergo oo wanaag raadinaysa, taasoo wax lagu qoslo ah. Dadka dee ay qaldi karaanna dee in yaroon waxba ogeyn mooyaane aanay dee ummadda qaldi karin. Nimankii guddida sheeganayay Gacan Libaax, xildhibaanadii Cabdiraxmaan Ciro la fikirka ahaa iyo buurtan, salaadiin kale oo kuwii Xirsi jeebka ugu jiraya, intaasaa hadlaysa. Markaasaa mid waliba uu ka hadlayaa, iska dhigayaa mid dhexdhexaada iyo ama ergo. Arrimahaasaan doonayaa waxaa soconaya dadka inaan fahamsiiyo, maraaxilkii lasoo marayna aan dib idin xasuusiyo. Xisbiga Waddani waxa uu la soo baxaa dhowr shaadh oo kala nooc ah. Mar ganacsatuu noqdaa, mar salaadiin buu noqdaa Somaliland leeday, mar xisbi buu noqdaa, mar garxajis buu noqdaa. Intaasoo shaar buu marba mid gashtaa. Waxaa samaynayaa waa nin qura oo siyaasadiisa iyo kaartadiisoo dham intaa tahy helayna qaar uu aakhira u diray oo wax alle wuxuu ku soo kordhiyay aanay jirin, wax yeelay mooyaane, isuna haysta in ma garanaysaa xarfaan, laakiin khasaare ku jira, minus galay. Xirsi Cali Xaaji Xasan xisbigaasoo Nuur iyo Naaleeyaba joogo oo camiran ayuu u yimi. Xalaale iyo wuxuu ku soo kordhiyey oon dhibaato ahayn oo loodhan jirin. Raggii ninqarka ahaa ee Somaliland ee meeshaa ka buuxeeye camiraa ee waaweynaa way igu wadayaaca. Dhallinyaraa maanta joogta, Tadhase, Wadhase, Muniir, Dhamme, kuwaasaa jooga. Marka Cira hadlayo ama madaxda waddan aad arkayso, inta ag taagan waa intaa dhallinyarada ah ee sida dadka loo caayo la baray. Raggii ninqarka ahaa way uga tageen. Aan dib idin celiyo maraaxilkan soo marnay. Waktiga in badan bay lumiyeen xisbiga Waddani, talaxumo ku lumiyeen. Dagaalka iyo buuqa iyo khayradana waxay bilaabeen maalintii doorashada la kala helay. Ilaa maalintaa ilaa maanta mar qura bay joojin.
Mabay aamusin.
Maraaxil badan bay soo maray. Anigoo soo koobkoobaya, in badan baan ka hadlo, mar raba inaan ku noqdo buurihii la fuulay iyo jabadii la samaystay hore iyo burburay iyo waxaa, mar raba inaan ku noqdo, mar horan ka hadlay. Waxaan soo qaadanaya, kasoo bilaabaya doorashadan dowladdani qabatay ee isku sidkanayd horteed baa waxaan ku iri 2 sano ay ku lumiyeen komishankii doorashooyinka qaranka ee doorashadii 17kii qabtay oo aan dembi gelin oo cadaalad fulay oo adduunka oo dhammi u markhaati ahaa ayay deedifeeyeen, iyagoo dariiqii sharciga ahaa u marin, oo yidhaahdeen noo noqon maayo commission. Buuq baa ka dhacay, qaylaa ka dhacday, waa la bedelay commissionkii. Markii la bedelay qaar cusub la keenay ba haddana yidhahdeen kuwii hore ay ka cabanayeen ayaa haddana yidhahdeen farsamo ahaan kuwan la taliyaa ha noqdaan oo hala shaqeeyaan si ku meel gaara. Waa kay ka cabanayeen. Arrin mucjisaa ayay noqotay. Kuwii cusbaaye la keenay ayay haddana riyaraac ku lumiyeen wakhti badan inaanu xubin noqon, ayagoo sifo sharciga markaa u marayaan aanu jirin. Bini aadamka inaad qof ka cabato ama aad deedifayso ama aad tiraa gar u dhiiban maayo, xaq baad u leedahay, laakiin waa inaad dariiqa la dhigtay iyo shuruucda taalla aad ku dacweysaa oo deedifaysaa oo dacwad furataa. Ma aha inaad tiraa iyo sida carruurta. Nidaamku deed maaha dowladeed ama rag lagu kala baxayo. Kaan anigu dooranaya ku darsanaya xubnaha guddida commissionkana Anaa dooranaya, kaad adigu dooraysana anaa kuu soo dooraya ee adigu ma dooran kartid, ayay la yimaadeen shirka. Waxay ku deedifeeyaan iyo wax ku dacweeyaan ma haynine, wakti badan bay ku lumiyeen riyaraac. Wayna ogeyn, waxba way ugu suurageli weyde.
Oo doorashadii rabaan.
Ergey bilaabay. Ergadaa ay bilaabayaan wuxuu Xirsi ergey nooga dhigayay suldaankiisa isagu oo la fikra iyo asxaab kale oo uu samaysto, reer walba ka dhex samaystay, ayuu maalin walba inooga dhigaya guddi dhexdhexaada. Markay arrimahaas socdeen, waxba way ka socon waaye. Halkaasuu ka soo bilaabay guddida dhexdhexaadka ah ee haddana isaguna waxba way ka socon waaye. Doorashadii wakti badan iyagoo ku lumiyey bilaamaane oo cimrigoodii 10-ka sanaha qayb ka mida lumiyey ayaa la galay. Riyaraacii ay ka qaylinayeen baa qabtay oo guddoomiye noqday. Xubin bay u diidanaa inay guddoomiye noqdo. Doorasho wanaagsan buu qabtay bay idhaahdeen, oo way u markhaati fureen, oo cadaalad baa dhacday bay idhahdeen. Cadaaladda waxa u yaqaanaan markay badiyaan ay tooda noqoto siday jecel yihiin. Doorasho ay ammaaneen iyagu ayaa dhacday. Ninkii ay ku gardaroonayeen ay ku gafayeenna dib bay u ammaaneen. Taasna waxay kutusaysaa inay baadil ku soconayaan iyo qalad. Waxaa dhacday haddana waktigii baa dhammaaday, waxaa la gaadhay xilligii guddida ururada iyo diiwaangelinta la sameynayay. Way ka dagaalamay inaan la sameeyaa, bay ka dagaalamay. Baarlamanka aqlabiyad haddii Alla kuu roonaya ku hirgeliyey, ku doortay. Waxaan ku odhi wixii dagaal inaga soo maray guddidaa iyo diiwaangelinteeda, guddidaa ururada iyo diiwaangelinta, wayna ogeyn. 26-ka Juun ayaynu dagaalamaynaabay ku khudbadeeyeen xisbiga Waddani, cumaamadihiisa iyo madaxdiisa iyo oo ugu horreeya caaqilka Cabdiraxmaan Ciro. Waa la soo dhaafay, guddidii baa la sameeyey. Xisbiga Waddani nidaamkii ururadu maray, wuu isdiiwaangeliyey. Guddida ururadu iyo diiwaangelintu wixii ay uga baahnaayeen oo dhan buu shuruudii buuxiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan inay aqbaleen, dadkana ay beenu sheegayeen. Way dhacday, waa laga gudbay marxaladda. Guddidii ay joog lahaayeen way shaqaysa. Waxaa loo gudbay haddana 3 November ayaa balaaya dhacaysa. Waxba way dhici waayeen. Waxay haddana yidhahdeen dowladda ma ictiraafsin iyo madaxweynaha oo wax jira maaha. Dowladdii ay lahayn ma ictiraafsin ba haddana madaxweynaanu aragno. Waxaynu soo marray maraaxil mar walba uu soo kicinaya Xirsi, ganacsatadii ka dhex hadlayo oo salaadiintii reeraha uu qaar reer walba qaar ka samaystay uu ka dhex hadlayo. Waxaynu gaadhnay heer golihii baarlamanka la afduubo oo haddii Alla kuu roon yahay ganacsato xeer ee waddo lagu soo dhex tuuro, oo haddana si aan sharci ahayn goli loo afduubo, loo dhex mariyo xeer. Waa tii guurtidu soo joojisay ee soo celisay. Waxaynu ogeyn Cabdirasaaq Khaliifo la wada arkayo ninkuu yahay oo ninkii caqli liba arkayo inay yidhahdeen waa ninkii Somaliland isku wadaya bariishka inoo noqonayay, oo wuxuu sameeyaan ognahay. Taladoodu waa taa Cabdirasaaq inooga dhigtay guddoomiyaha baarlamanka, ee isaguna yidhi weligayba intaan joogay waxnaan ka shaqaynayay been baan ugu jirayoo maana aaminsanayn. Maanta maraaxilkaa aynu soo marnay, mar walba Xirsi wuxuu isticmaalayay salaadiin iyo hogaamiye dhaqameed iyo ganacsato, intaba isaga la shaqaynaysa, isagoo oo qaybta wax qarribaysa ka soo horjeeda shuruucda dalka ee wax qarribaysa ah, ayuu haddana mar walba dadkii isticmaalayay oo uu qaar isagu soo dhabarka soo taabtay ka dhiganaya ergo iyo odayaal dhexdhexaada ayagoon ahayn. Maanta waxaynu arkaynaa buurtaa la fuulay, tala guriga Cabdiraxmaan Cira ayaa lagu fuulay. Xirsi baana leh erayada iyo miisiga iyo laxankiiba isagaa leh. Cidda ku luuqeynaysaana waa Cabdiraxmaan Ciro.
Iyo inta ku dhow inamadaa buurta la saaray, ciidamadii qarankee dalku lahaa oo kuwaa laayey ee qaarkood laayey. Halkaasuu soo istaagay ninka suldaanka sheeganaya ee Xasan Guddi oo uu yidhi ciidamadiisa ha kala soo baxo ciidamadiisa. Ciidamada xusinayaa Muuse Bixi, ciidamada qaranku Muuse hortiina way joogeen, dabadiina way joogi doonaan. Ninka buurta Gacan Libaaxle ciidamadiisa ha kala soo baxo, soo dalku inuu foodo noqon dooni maayo. Shalay wuxuu inagu lahaa Xasan Guddi, madaxweynuhu taladeedii wuu diidaa, anagu tala nagama qaato, isaga taladiisa lagu shaqeeya ayuuna lahaa. War haddaba taadaa lagu shaqayn lahaa. Wuxuu inoo sheegay inuu talada iyo kursigaba ku haysto ninka aynaan dooranay. Dadkana wuxuu u sheegayay mar walba in isaga saldanada lagu haysto, isaga saldanad lagu haysto. Ma aragnay isagu inuu kursigii ninka aynu dooranay ku haysto ayaynu arkaynaa, oo inan yaroo qayrkii soo dirayo. Maanta ujeeddada laga leeyahay buurtan ayaan idiin sheegaya. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan, horta waa kaartadii seerafta ee Xirsi uu kaga hortegayay dalka dhan iyo dowladda dhan, labada xaajiyadood yaryar ka jaray dowladdii Riyaale ee lagu xidhu Madheero ku galay. Cid ka liidata na wuu helay, uu leeyahay waan idin dhisaya, oo aanu waxba ku dhisi karin. Cabdiraxmaan baan dhisaya mar walba khudbadda kasta inay dhahdaa. Cabdiraxmaan inuu dhiso waxaa ka horreyso cod u keeno, inuu laba xildhibaan oo reerkooda u keeno. Muu keenin, waa awoodi kari waay. Ninka laba xildhibaan awoodi kari waayana cod ka badan Cabdiraxmaan ku dhisi maayo ee wuu ku baabiinaya. Cid iska garatana wuu waay. Horta kaartada lagu fulay buurta waa tii seerafta, waxaanay ku dambayn doontaa. Maanta xabsiga ku jiraan nimada buurta saaran, dhan walba waa ciidan baa ka xeeran, waa niman xabsi ku jira. Waxalla waxay samayn karaanna ma jirto, waxalaaliya waxay ka bedeli karaan nidaamka dowladnimo ee soconaya iyo doorashooyinkana ma jirto. Xasan Guddi wuxuu inoo sheegay komishankii uu fargeliyey oo uu yidhi doorasho aan isla ogolan dhici mayso. Haddana wuxuu yidhi ciidankiisa ha ka soo qaato, isagoo ciidanka ka dhigaya ciidan la leeyahay ammaanka ilaalinayay, kuwii burcadda ahaa ee halkaa galayna ka dhigaya niman ma garanaysaa saxa. Ma jirto qabiilka la isticmaalaya, ma jiro. Waa casaabad baa waxaan wada cid walba leh, oo Xasan Guddigaasi ka mid yahay, oo kayare suldaanka la sheeganaya Ciise Muuse ka mid yahay, oo qaar reer walba leh ka mid yihiin. Garxajisna lagu gudaya magaciisa.
Telefoon maad u dir.
Xisbiga Wadanina wado, madaxda xisbiga Wadanaa wada, casaabad cid walba le weeyaan. Cidda magacooda la dilaya la baabinayana waa Garxajis. Garxajis kuma jiro. Garxajis 40 inan oo guriga Cirro laga diray uu ka ballaadhay. 40 inanna inaanay waxba ka bedeli karayn dalka waa la ogyahay. Waxay ku dambayn doontaan idiin sheegaya. Nimankaasi waxay isdhex wadaan buurafuulkii jabhadda la saarayay iyo ergo, labadiibana waa ayaga. Ka wax ergeynaya waa ayagii, waa kii buurta saaran baa ergeysaa ka dhigaya. Ujeeddada laga leeyayna waxa weeyaan dadkii la fogeeyey ee beenta loo sheegay ee lagu yiri doorasho madaxweyneanu gelaynaa, wax loo sheego lama hayo. Waxay dan moodeen xaaladda in la abuuro iyo jabadaha, kabacdi erga la sameeyo, madaxweyne waanu wada hadlaynaa la yidhaahdo. Dee madaxweyne ka dhagaysan maayo, waxaana wax lagu ergeeyey lin maahe iyo qof caqli litoone. Waxay la iman doonaan hadhow inay yidhahdaan ninkuu ergadii uu diiday, annaguna dalkaan u tanaasulay, saasaan doorashadii ururada ku galayna. Intaasu bay kusoo dhammaanaysa. Afbay isleeyihiin iyo khiyaamo yaroo muuqanaysa oo faashila waddankaa dhan ku khalkhalgeliya. Shalay waxay soo qorayeen, suuqa soo geliyeen, daba gala isxasilay ama taliyihii bilayska 6da subaxnimo Khamiista ayuu ka soo degayaa airportka Hargeysa, danihiisa shaksiga baan u baxay. Beentaa iyo brobagandada huwanta Laascaanood jabisay ee ay ku dagaal galeen ee ku jabeen ee maanta ay ku kala yaacin u haray tun la mida bay isleeyihin dalka ku khalkhalgeliya. Beenina Guriga laga sheegay cidda isu sheegtun bay saameyn ku yeelanaysa, ku khasaaraysa. Wax kaloo ka bedelaysa dalka ma jirto. Dadka reer Somaliland waxaan sheegaya, buurtaa inamada jooga xabsigay ku jiraan, Garxajis kula socdaana ma jiro, waxay dalka ka bedelaysaana ma jirto. Ergada la sheegayaana waa kuwii buurta saaray baa erge iskaga keen dhigaya. Wax laga ergeyaa meesha ma yaalaan. Adduunka kama dhacdo dowlad jirta in niman intay buur fuulaan ay yidhaahdaan halanoo ergeeyo. Ma jira reer aan buur lahayn, ma jira nimaan qabiil ahayn. Nin waliba markuu tiisa ka waayo inuu dhaa buur baan fuulaya, qabiilkayga saaraya, hadeer wax soconaya maaha, maa yimshi. Waxay ku soo ururaysaa uun hadalkayga war calaamadsanayaa. Madaxweyne wuu tanaasuli waayo, annagaa tanaasulo, doorashadii ururada wanu gelayna, waa nin gelaya. Taa ku abshira, wax waddanka ka dhacayaan ma jiraan. Kuwana ama way kala tegi ama waa lasoo qabqaban. Waa intaa. Hargeysana wax ka dhaca daayo, taayir xitaa lagu gubi maayo oo laga mudaharaadi maayo. Horay u dhici layd. Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, waa nin Hargeysa, labada daamoodba degan. Mudaharaadkii uu ka iclaamiyey xaafadayada, 25 qof baa soo baxay oo qoyskiisa ah ama intii ku xeerrayda ee ugu dhaweyda. 25 kilo kii dooxa kala tallaabay ee Waddani kula biiray. Taa macnaheedu waxa weeyaan Faysal oo magaalada u dhashay labada daamoodba ayaa ka waayey cid u soo baxda oo mudaharaada oo u dagaalanta. Yacni muu waayin oo dadkiisi way joogaan oo sidaa la sheegay labada dhanba way degan yihiin. Waxa uu u waayey diyaar baan loo ahay. Waxa Faysal ka samayn waayo Hargeysana nin kalena ka samayn maayo. Ku abshira, dagaal daayo, tayr laguma gubi karo. Waynu gaari doonaa insha Allah.